Horn Cable TV.
Qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa lagu sheegay in shaqadii uu ka joojiyey wasiirkii koowaad ee dalka, waxaana uu ku eedeeyey tuhun musuq maasuq iyo ku takrifala dhulka danta guuda. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa wareegtada uu soo saaray waxa uu soo qaatay qodobo dastuuri ah oo dastuurka ku-meelgaarka ee dalka, kuwaasi oo tilmaamaya mabaadi'da aasaasiga ee dastuurka dalka in la ilaaliyo. Waxaana qoraalka ka soo baxay madaxweynaha mudaxiliidkiisu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo lagu yidhi: maadaama ra-iisul wasaaraha xukuumadda Maxamed Xuseen Rooble uu galay raad musuq maasuq iyo ku takrifal hantida danta guuda, uuna haatan socdo baaritaan lagu gungaarayo tuhunkaasi, waxaa laga joojiyey shaqada iyo awoodaha uu leeyahay wasiirka koowaad tan iyo inta baaristaasi lasoo gunaanudayo. Xubnaha kale ee golaha xukuumadda ayaa lagu yidhi warka waxaa laga doonayaa inay sii wadaan waajibaadkooda shaqo si waafaqsan shuruucda iyo xeerarka dalka. Waxaa sidoo kale lagu yidhi warka ka soo baxay, waxaa lagu adkeynayaa dhammaan mas-uuliyiinta hay-adaha dowladda inay ka fogaadaan ku takrifalka hantida danta guud, ayna dhowraan shuruucda iyo xeerarka dalka. Qoraal noocan oo kaleenta ah ayaa xafiiska madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo horey uga soo baxay, iyadoo shaqadii looga joojiyey wasiirka koowaad ee dalka Maxamed Xuseen Rooble, balse warqadaasi ayaana dhaqan gelin. Dhaqdhaqaaq siyaasadeed iyo mid ciidan oo xoogan ayaa magaalada Muqdisho ka soconaya, waxaana la ogeyn waxa ka dhalan karaa, iyadoo muujadaha siyaasadeed ee socdana ay noqon karaan kuwo ku biyo shubta meel xun oo shacabka Soomaaliyeed aan dani ugu jirin. Warkan soo baxay xilli dambe oo xalay aheyd kana soo baxay xafiiska madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa sii hurinaya khilaafka u dhexeeya isaga iyo ra-iisul wasaare Rooble, waxaana la ogeyn halka ay ku biyo shuban doonto sheekadan, balse dadka falanqeeya siyaasadda ayaa aaminsan haddii sidan ay wax kusii socdaan magaalada Muqdisho mar kale ay ka bilaaban karaan muujado siyaasadeed oo xoogan iskuna bedeli kara kuwa dagaal oo fooda la isdaro. Waxaana laga baqdin qabaa ciidamo ka kala amar qaata madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble ay isku dhex dagaalaan gudaha madaxtooyada Soomaaliya, maadaama wararka aan helayna ay tibaaxayaan in madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ciidamo dul dhigay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Liban Bolo, Horn Cable TV, Muqdisho.